Dhegeysanayo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toosa oo weli ka socda guri ay degan yihiin ciidamada macawiisleyda oo ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Macallimiinta maamulka Hirshabeelle oo lagu dhawaaqay xilliga ay gelayaan imtixaanada ay socdaan ay soo codsadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hub badan oo lagu soo furtay dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo xarigga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda beeraha iyo waraabka maamul goboleedka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Cadaley oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ka daafuray shirka midowda bangiyada Soomaaliya. Waxgaradka isku xilqaantay nabadeynta dagaalka weli ka socda gobolka Sool oo baaq u diray dhinacyada halkaas ku dagaalamaya. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu dooroon Turkiga oo loogu deeqayo guryo kumeel gaar ah oo la dejinayo dadka waa dadka guryahoodii ku waayay dhulgariirkii ka dhacay dalkaasi Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Caawa waa Talaado ay sii baxayso, Arbacana la sugayo, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha February sanadka 2023. Caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Ayna ku bilownee qodobkeena ugu horeeya. Weerar ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah ayaa weli waxa uu ka socdaa guri ay degan yihiin ciidamada macawiisleyda uu ku yaala gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn ay ku dishay xubno sare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Warkaas oo dhanna waxaa soo koobaya Yaasiin Cali Axmed.
Weerar ku bilowday qaraxyo iyo dabli hubaysan oo weli heebtooda aan la garan, balse loo marin ka tirsan Al-Shabaab waxay ku qaadeen guri ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana gurigaas si gaar ah loogu gudabeebayay dhaawacyo ka tirsan ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda, kuwaas oo ku dhaawacmay weeraradii Al-Shabaab lagula galay deegaana iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Weerarka oo bilowday abbaara salaadii casir ayaa xilligan idila hadlayna waxa uu yahay mid ka soconaya gudaha xarunta ama guriga la weeraray. Xubnaha weeraray ama weerarka qaaday ee gudaha ka dhex dagaalamaya waxaa tiradooda lagu sheegay 4 xubnood oo wata dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay wataan hub fara badan. Ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa wax ka badan 3 saacadood kula dagaalamaya gudaha xarunta, welina dowladdu ma aysan ku dhawaaqin in si rasmi ah loo soo afjaray dagaalkaasi. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi uu ka dhashay, walow tiro rasmi ah weli aanan lahaynin. Dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ah Allaha u naxariista Dr. Aamin Cabdi Guure oo ka mid ahaa macallimiinta sida weyn looga garanayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ka dhigayay dhowr jaamacadood oo ku yaala gudaha magaaladan. Daktarka ayaa si gaar ah waxa uu la tacaalayay dhaawacyada dadka askarta iyo sidoo kale ciidamada dib u xirinta isugu jira ee ku sugnaa guriga la weeraray, waxaana uu si gaar ah u qaabilsanaa dabiibitaanka iyo sidoo kale la socodka xaaladaha caafimaad ee dhaawacyadaasi. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda, gaar ahaan qeybaha ammaanka, ayaa ku baxay dhacdadaasi oo sidaas meelo aanan kaga fogan ku sugan, waxaana ka mid ah taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan wasaaradda amniga. Waxaa la qorsheynayaa in ciidamada isbeddel lagu sameeyo oo ciidamo horle lagu biiriyo gurigaasi, iyadoo dhaawacyo kale oo horeyba u dhaawacnaa weerarkan dhaawac kale uu kasoo gaaray loo qaaday cisbitaallo ku yaala Muqdisho oo Digfer uu ka mid yahay.
Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa xilli markaasi goobta la weeraray ay tahay mid aad iyo aad amnigeeda loo ilaaliyo oo ku taala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo xeebta Muqdisho saaran. Dhinacaasi gobolka Shabeellada Dhexe haddaynu eegno, waxaa ka dhacay duqeyn dowladeed oo geystay khasaare kala duwan. Dowladdu waxay ku dhawaaqday in halkaas lagu dilay 42 ka mid ah Al-Shabaab halkaas isku urursanayay islamarkaana qorsheynaya weeraro ay ku qaadaan fariisimo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa duleedka degmadaas kusoo bandhigay hub u badan qoryaha loo yaqaano BKM-yada aan idhaahdee waa AK-47 iyo sidoo kale zabano waxay kusoo bandhigeen duleedka degmadaas. Waxa ay sheegeen in looga furtay Al-Shabaab duqeyn halkaasi ka dhacday kadib. Taliyaha aagga deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee Macawisleyda ayaa warbaahinta sidan uga warramay.
Kale lagu kulmiyey makaankaan anugu soo guulaysanay khawaarijta caadeysatay dhiigga islaamka iyo hantida dadka ummadda shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan tagnay meesha la yidhaaho Dheegaras iyo Fiidow iyo intii ka dhexayda Duduble aan maanta tagnay. Waxaan ku soo aragnay dad mataqaanaa meeshaas joogay oo khawaarij ahay oo wax badan meesha ka soo maleegaa, dagaallo badan godad ku jiray ayaan meeshaas ugu tagnay. Waa lagu dagaalaa ka dhacay. Waxaas aan ku aragnay meey, waxaan ku aragnay baktigooda, waxaan ku aragnay dhaawacooda. Nin dhaawacaanu tagnay, ninkii dhaawacay hooyadiis, hooyadii halay wacay owli, hooyadii loo wacay waxay tiri waa caasi waalidiin, 7 sano ima soo wicinay tiri, ilama soo hadlin, ima soo wicin, intii hadal iga yeeshay waa ii joogtaay tiri, asna intii hadal iga diido hadalkayga diiddo waay waa dili kartiinay tiri. Saasaa lagu dilay ummaddaas caadaysa dhiigga islaamka oo caasi waalidiinka waalidkood la hadli diiday oo ummadda dhibaydo shacabka ku hayda ayaana ka guulaysanay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbay joogto inay sidaas uga guulaysato, iskana kicido, gacanteeda midigta isku xoraydayda Ilaahay garab taagaya ayaan leeyahay. Ayagana waxaan leeyahay ilmaha Soomaaliyeed oo ku jira halkii saacaddaa taagee bed qaba gacantuu soo geli doonaa, ha ka soo baxaano. Wabilaahi tawfiiq. Warkii gaalleeg, wasalaamu calaykum.
Soo gelin ha kala baxdo hadduu gacanteena soo gala iska dhaafaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaa nimanka la yidhaahdo ciidankan aad aad u mahadsantihiin. Isbuucan dagaaladii socday oo guulaha badan oo isdaba joogahay Ilaahay uuna siiyey kuwa guulaysana khawaariijka qolada arxamka daran oo ummaddan dhiigga islaamka caadaysatay.
Waayahay, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee ku sugan duleedka degmada Jalalaqsi oo halkaas Al-Shabaab hub fara badan loogu furtay. Beledweyne haddii aan dib ugu soo noqonno, macallimiinta maamulka Hirshabelle oo ayaa lagu dhawaaqay xilliga ay gelayaan imtixaanaadka ay soo codsadeen dowladda dhexe ee ay qaadayso. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Hirshabelle Maxamed Dheere ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad kooban oo galabta ka qabsoontay magaalada Beledweyne, taasi oo lagu shaacinayay tirada macalimiinta Beledweyne iska diiwaan geliyay imtixaanka heer federaal oo dhowaan la qaban doono. Waxaa sidoo kale munaasabadda ku sugnaa Guddoomiyaha Waxbarashada Gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane Cumar iyo Professor Ibraahim Dhaqane oo ka socday dowladda dhexe. Tirada macalimiinta ee ku guuleysatay inay isdiiwaan geliyaan ayaa gaaraya 1431 guud ahaan Hirshabelle, halka macalimiinta codsadayaasha ee Beledweyne ay gaarayaan 924, sida uu ku dhawaaqay Professor Ibraahim Dhaqane oo arrimaha imtixaanaadka dowladda dhexe uga wakiil ah maamulka Hirshabelle.
Labada gobol ee Hirshabeelle waxaa dukumentiga saxda waxaa haystay ama lasoo gudbiyey 1431 macalimiin dalbadayaal ah ama codsadayaal shaqadaas oo u kala baxa 924 oo Hiiraan, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne magaala madaxiisu tahay, iyo Hirshabeelle oo uu yahay magaala madaxu tahay Jowhar. Waxaa soo dalbaday 507 qofood codsadayaal ayaa soo dalbaday. Marka hadda waxaa.
Wasiirka Waxbarashada Hirshabelle ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyay fursadda ay siisay macalimiinta Soomaaliyeed si loo kordhiyo tacliinta dalka.
Tiradii ilaa xalib way soo kordhaysay, meel fiican aan maraynaa. Tiraday dalbatay iyo tirada soo baxday aadaan ugu faraxsannahay. Taas waxaan dareensannahay inaan Maaragtay goobo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah oo laga dalbaday inaan annaga meel fiican kaga jirno, taasina waxay aan dareen fiican ayana siinaysaa haddaan nahay bahda waxbarashada Hirshabeelle.
Gabagabadii kulankan waxaa lagu dhawaaqay wakhtiga uu imtixaanka macalimiintu u furmayo iyo goobaha lagu galayo guud ahaan Hirshabelle.
Waxaan jecelnahay oo wasaaradda waxbarashadu ay saacisay in la qaban doono 27-da Febraayo in la qaban doono. Goobaha lagu qaban doono Jowhar waxaa lagu qaban doonaa iskuul la yidhaahdo Sheekh Xanafi. Beledweynena waxaa lagu qaban doonaa Sheekh Maxamed Macalin iyo Mujamac ayaa lagu qaban doonaa. Arrimahaas marka waxaan ka codsanaynaa inay fiirshaan dadkii soo codsaday nidaamkii oo ay ku geli lahaayeen meeshooda. Waxay qorayaan marka hore emailkooda ayay qorayaan, adresskooda, teleefonkooda ay gelinayaan. Hadday laba telefoon iyo isticmaaleen, labadaba waa gelinayaan. Kabacdina waxaa u soo baxaya detailkooda ama waxyaaba xogtooda ayaa u soo baxayso.
Waayahay, kuwaasi waxaa ahayn mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku dhawaaqayay xilliga ay galayaan imtixaanaadka macalimiinta sanadkan ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Markaan Laascaanood haddii aynu aadno, isimada iyo waxgaradka isku xilqaamay dhexdhexaadinta xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay soo saareen baaqiyo ku socda xukuumadda Somaliland, iyagoona sheegay in shuruud la-aan loo joojiyo dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay sheegeen in ugu horeyn uu qaato mas-uuliyadda dhexdhexaadnimo, intaa wixii ka dambeynaya isimada iyo waxgaradka ayna qaadan doonaan doorkooda. Isimadan ayaana baaqan soo saaray.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii labaad.
Oo aysan dee dowladda awood u lahayn inay shaqaalaysiiso oo sectorkaas ka shaqeeya.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ka daafuray barnaamijka bangiyada ama midowda bangiyada Soomaaliya. Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda ayaan markaana aadaynaa. Qaar ka mid a dadkii ka badbaaday dhulgariirkii dadka badan ku dhinteen oo ka dhacay dalka Turkiga ayaa xilligan wajahaya guryo la-aan, waxa ayna dadkaas qaarkood ku sugan yihiin xero iyo goobo kale oo ay dowladdu Turkiga dejisay. Isbahaysiga gaashaanbuurta NATO ayaa shaacisay in ugu deeqayaan guryo ku meel gaar ah oo la dejiyo qaar ka mid a dadkii ka badbaaday dhulgariirkii ku dhuftay qaybo ka mid a dalka Turkiga. War ka soo baxay taliska isbahaysiga NATO ayaa lagu sheegay in markab ganacsi oo lagu soo raray 600 oo konteynaro guryo ka samaysan oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka guryahoodii ku burbureen dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga. Gaashaanbuurta NATO ayaa shaacisay in ka badan 1000 konteynar la qorsheeyey in ay u diraan dalka Turkiga si ay guryo kumeel gaar ah ugu noqdaan ugu yaraan 4000 oo qof oo ku hoy beelay dhulgariirkii 2 isbuuc ka hor ka dhacay koonfur bari dalka Turkiga. Dhulgariirkan ayaa ka dhacay gobollo badan oo ka tirsan Turkiga, waxa ayna waxyeelo ka soo gaartay malaayiin qof, waxaana socday dadaalo dadka waxyeelada ka soo gaartay lagu caawinayo. Warkii habeennimo aad kala socoteen Hiiraanweyn waa naga intaa. Waxaa soo saaray Yaasiin Cali Axmed, halkan waxaa idinkala socodsiinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Maxamed Ibraahimna waa uu farsameynaya. Ciddii u dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay dib kaga heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo.